Laba wajiilaynta madaxda Soomaalida iyo sida aysan Itoobiya ugu dhiiran karin, sida ay ugu nacamleeyaan iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya sida aysan jawaab adag weli uga bixin la'dahay daandaansiga Itoobiya ayaan muuqaalkan isu dultaagi doonaa. Sidoo kale, maxaad kala socotaa in jenaraal Itoobiyaan ah uu Villa Soomaaliya ku dhex dharbaaxsheeyey madaxweyne Soomaaliyeed? Taariikhda madow ee dullinimo ee madaxda Soomaaliyeed, sida Itoobiya u hilhaanaysato madaxda Soomaalida ayaan sidoo kale muuqaalkan ku gorfayn doonaa. Madaxda Soomaalida ma jecla in sirtooda iyo ceebahooda bannaanka la keeno, balse aniga waan ku dhiiranayaa ee muuqaalkan meel dheer ila gaarsii oo share dheh, like-tana saar, hal subscribe oo aadna siiso ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibadeenna wanaagsan si aad u hesho marba xaqiiqda qaraar ee aan ka soo tabinno gudaha Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed badi waxa ay ku faanaan in Itoobiyaanku ay ka adag yihiin. Haa, taasi waa sax, Soomaalidu waa dad geesiyaal ah, hase ahaatee siyaasiyiintoodu sidaa uma dhiirana. Sarkaal Itoobiyaan ah ayaa sidaasi laga soo xigtay. Bal muuqaalkan ila daawo, waxaad ku arki doontaa sida siyaasiyiinteena iyo dadka maantadan xukunka noo fadhiya ay u yihiin dad u ilhaanaysan Itoobiyaanka.
Jenaraalkan ma garanaysaa?
Waa garanaya, waa garanaya. Horta jenaraal ma arag, cornel baa la yidhaahdaa, baa la oran jiray.
Colonel Gabra.
Yes.
Sawirkan waa adigii asaga.
Waa kolley sawirka dee in la isa saaray way kuu muuqataa, laakiin dee nin la garanayo ahaa, nin oo qarsoon ma ahayn.
Mudane Faalax Cabduqaadir.
Iyo shaqadu hay.
Mudane Faalax Cabduqaadir, sawirkan Faalax Sheekh Cabduqaadir iyo Cornel Gabra ma yahay?
Waa yahay, laakiin yaa sameeyey way su-aal.
Sax ma yahay sidaan isu aragteen?
Maya, saan isuma arag, meeshaan iskuma arag.
Waxaan filayaa inay ku dhan tahay muuqaalkaasi laba wajiilaynta madaxda Soomaalida iyo sida ay ugu daba dhaqaan Amxaarada, cabsida ka muuqata iyo baynta iyo mala-awaalka ay u jilaan ummadda Soomaaliyeed. Dhacdo kale waxaa jirta Soomaalida badankeeda laga qariyey, isla markaasina dhacday sannadii 2008-dii, taasi oo noqotay midda ay hadda Itoobiyaanku ugu indhagaduudiyaan madaxda Soomaalida. Sannadkii 2008-dii khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay madaxweynihii xilligaasi ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Jenaraal Gabre oo ahaa jenaraalka ugu darajada sarreeyey saraakiisha Itoobiyaanka ee xilligaasi Soomaaliya joogay. Khilaafka ayaa la xaqiijiyey inuu yimid kadib markii Jenaraal Gabre uu maqlay in dacwad ka dhan ah loo gudbiyey ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee Itoobiya Meles Zenawi. Jenaraal Gabre ayaa sida la xaqiijiyey xilli galab ah waxa uu gaaray xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Gabre waxa uu soo galay howlka lagu shiro ee madaxtooyada, waxa uuna soo ag istaagay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Laba eray ayay isdhaafsadeen, kadib waxaa laga war helay Gabre oo laba dharbaaxo oo xooggan dhegta u geliyey madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, taasi oo sababtay in madaxweynaha uu dhulku ku dhaco isla markaana madaxa uu derbiga ku qaato. Madaxweynihii xilligaasi ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa la sheegay in markii la dharbaaxsheeyey uu ku qaylinayey ereyo ay ka mid ahaayeen "Raalli noqo Gabre, qalad baa wax lagu fahansiiyey" iyo ereyo kale oo daciifnimo ah. Xilligan waa uu naga hooseeyaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariisto, balse sida loola dhaqmay ma ahayn si ka turjumaysa habka ummadda Soomaaliyeed. Khilaafkaasi ayaa yimid kadib markii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu gaaray magaalada Addis Ababa, isla markaana uu hordhigay ra'iisul wasaarihii xilligaasi Itoobiya Meles Zenawi codsi ku aadan in Soomaaliya laga bedelo Gabre uu ku eedeeyey in uusan ka amar qaadan dowladda ku-meelgaarka ah. Madaxweynaha ayaa Gabre ku eedeeyey in uu marar badan isku dayay inuu shirqool ku dilo, isla markaana madaafiic uu ku garaaco xarumaha dowladda, gaar ahaan madaxtooyada iyo garoonka Muqdisho xilliyada ay madaxda ka duulayaan. Ragga sida gaarka ah Jenaraal Gabre saaxiibka la ahaa uuna ka dhexeeyey isbahaysiga xooggan ayaa waxaa ka mid ahaa xilligaasi Darwiish Maxamed Dheere, Xaabsade iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada iyo qeybaha kale ee dowladda. Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariisto, ayaa si aad ah u diidanaa ciidamada ay sida gaarka ah u leeyihiin Darwiish iyo Maxamed Dheere oo fuliya danaha ka soo horjeeda isaga, inkastoo uu doonayay inay isaga ka amar qaataan dhammaan ciidamada dowladda, sida uu doonayeyna uu adeegsado si ay awoodda dowladda oo dhan gacanta ugu soo gasho, balse arrintaasi maanay dhicin. Wakhti badan oo xilkii uu hayay laga lumiyey, inkasta oo uu mar dambe dadaal ugu jiray sidii uu ku hanan lahaa awoodda dowladda oo dhan. Jenaraal Gabre ayaa xilligaas la soo wariyey inuu isaga oo xarakeynaya ka baxay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ku goodinayey in uu dili doono madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Madaxweynaha ayaa ku qaylo dhaamiyey ciidamadii AMISOM ee xilligaasi Villa Soomaaliya ilaalinayey, iyadoo guud ahaan ammaankiisana ay la wareegeen ciidamadii AMISOM ee xilligan magaca ATMIS ku howlgala, gaar ahaan kuwii Uganda ee Muqdisho joogay. Xaaladdii madaxtooyada ayaa xilligaasi aad u circirtay. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaana waxaa isku gedaamiyey ciidamo AMISOMA, waana halka ay ka timaaday in ciidan AMISOMA ay ilaaliyaan madaxda Soomaalida kuna ilaaliyaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee looga arrimiyey shacabka Soomaaliyeed. Laba wajiileynta madaxda Soomaalida marka ay ka hor hadlayaan bulshada Soomaaliyeed iyo sida loo ilhaanaysto marka ay aadaan dalalka deriska ah iyo kuwa guud ahaan markaasi dunida, waxa ay ka turjumaysaa sida Soomaalida aysan u lahayn madax qab leh wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre. Madaxda Soomaalida ma aha madax qab iyo markaasi qiimo ugu fadhisa dunida inteeda kale, badankoodna waa la ilhaanaystaa. Wixii ku dhacay Alle ha u naxariistay Cabdulaahi Yuusufna waxay ahaayeen wax u galay buugga madow madaxdii Soomaalida. Ilaa iyo xilliganna madaxda Soomaalida kuma dhiiran karto in Itoobiya ay u bacbacdhigaan. Itoobiyaanka waxa ay doonaan ayay doonayaan inay ka samaystaan Soomaalida. Xilligii Farmaajo waxa ay guud ahaan Soomaaliya ku darsadeen dalkooda Itoobiya, iyada oo wasaaradooda arrimaha dibaddana ay baahisay sawir muujinaya in Soomaaliya ay ka mid tahay qayb ka mid ah Itoobiya. Soomaaliya xilligaasi falcelin xooggan ma aysan samaynin. Wasiirka arrimaha dibadda xilligaasi ee Soomaaliya ayaa si aad uga hadlay, balse xilkii ayaaba laga qaaday. Waxa ay ka turjumaysaa midaasi in Farmaajo uusan ahayn muwaadin cad ama qof ku dhiiran karay Itoobiya inuu dagaal adag la galo, balse dhanka kale waxa ay ahaayeen qolo u abaabulan in Itoobiya ay u shaqeeyaan. Waxaadna ka dheehan kartaa in ay dhiibeen muwaadin Soomaaliyeed oo ay xirxireen islamarkaana Aadan Cadde ka duuliyeen. Taasina waxay ka turjumaysaa in dowlad dhis Soomaaliyeed iyo qab Soomaaliyeed aysan dowladdaasi ku fadhin. Sidoo kale madaxweynaha xilligan jooga Xasan Sheekh Maxamuud baddii Soomaaliya ayay ku soo xadgudubtay Itoobiya, tallaabo cad oo muujin karta islamarkaana ka dhiidhin karta madax bannaanida Soomaaliya weli ma uusan qaadin, keliya afka ayuu meel walba la taagan yahay, wax ficil ahna kuma darin. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayay ku taallaa safaaradda Itoobiya, welina lagama rarin, dowladdana uma qorshaysna in halkaasi ay ka saarto. Waxa ay ku goodinaysaa xilligan in ciidamada Itoobiyaanka ah dabayaaqada sanadkan ay guud ahaan ka saari doonto Soomaaliya, balse dhinaca kale Itoobiyaanka waxaaba saaxiib iyo walaal mooda madaxda maamul goboleedyada oo iyaga shirar markaasi la qaadanaya islamarkaana saraakiishooda soo dhoweysanaya. Waana midaatan kuu caddaynaysa in Amxaarada iyo guud ahaan Itoobiyaankuba ay Soomaaliya iyo madaxdeedaba u arkin kuwa qiimo ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana keliya ka shaqeeya danahooda xilliga ay xilka joogaan.